Xogo dheeraad ah oo xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey ee Gacan Libaax iyo Garxajis saraakiishooda oo qiray in howlo basaasnimo ah ay ka wado Somaliland aaggooda. Haddaba ciidamo cusub oo Garxajis ah ayaa doonaya inay kala xiraan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo Hargeysa ay ugu horeyso inay go'doomiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii doonayay inay kasoo baxaan Gooja Cadde halkee ayay ku dambeeyaan, muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sidaa had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in sirdoonka jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay ogaadeen in taliyaha RRU-da Cabdi Axmed Tiir uu deegaanka ka wado howlgallo basaasnimo ah oo la xiriira saldhigyada jabhadda iyo xogtooda ciidan, hubka ay haystaan, dhaqdhaqaaqooda iyo halka ay u kala gooshaan. Sarkaalkan oo horey jabhadda ugu sheegay inaanu wax dhib ah wadin ee halkaas uu u joogo arrimo nabadgelyo oo keliya, ayaa sirdoonku waxay ogaadeen inuu qaar ka mid ah askartiisa uu habeenkii u xidho macawiisyo iyo go'yaal si uu reer miyi ugu ekaysiiyo, ayna buuraha u fuulaan oo ay u soo helaan xogta ku saabsan ciidamada Garxajis. Waxaana ay sheegeen saraakiisha Garxajis in ay qaadi doonaan howlgal culus oo ka dhana dadka habeenkii ciidamada iyagoo ah loo soo ekeysiiyo reer miyiga oo doonaya inay basaasaan ciidamada Garxajis iyo awooddooda ciidan ee halkaasi taalla. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli saraakiil badan ay u goosteen dhinaca Garxajis, kuwaasi oo weli baaritaano lagu hayo, islamarkaana la sheegay in ujeeddada halkaas ay ugu biireen ay tahay inay kasoo dhex waramaan dhinaca Garxajis, islamarkaana ay Muuse Biixi Cabdi usoo gudbiyaan sirta oo idil, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aan xilligan macquul ahayn. Haddaba dhinaca kale markaaynu eegno daawadayaal, ciidamada Garxajis oo tiro aad u badan leh ayaa la diyaarinayaa iyadoo la doonayo in la kala jaro isku socodka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Arrintan Madasha Online waxa uu xaqiijiyey qaar ka mid ah saraakiisha Garxajis, iyagoo warbaahinta Madasha Online u sheegay in xaalka uusan ahayn sida dadku ay moodayaan, islamarkaana la doonayo in la kala jaro isku gurmashada ciidamada Somaliland. Ninka Boorama ka soo baxaahi waa inuusan imaanin Saaxil ama Hargeysa, waa in laga hor istaagaa, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah saraakiisha. Tani waxay ka dhigan tahay in gulufka colaadeed ee ay wadaan ciidamada Garxajis uu sii laba qarxi karo, maadaama ay u muuqanayso ciidamada Garxajis in ay aad iyo aad uga feejigan yihiin weerarada uga imaan kara dhinaca Muuse Biixi. Muuse Biixi saraakiishii uu la tashtay waxay u sheegeen inaan la geli karin buulaha Gacan Libaax, islamarkaana dhulkaasi buuraleyda ah haddii ciidamada Somaliland ay weeraraan iyagoo ay jabka ugu xooggan kala soo kulmi doonaan. Sidaas oo ay tahay, Muuse ayaa ku adkaysanaya in dagaal lagu qaado halkaasi oo goobtan inta aysan noqon tul la mid ah tan Laascaanood ay tahay in laga gaaro oo dhulka lagu daro jabhadda haatan is urursanaysa. Madaxweyne Muuse Biixi oo madax adeeg siyaasadeed si weyn loogu yaqaano, islamarkaana go'aanada militari ee uu qaadanayo aan ku salaynin inta wiil ee uu ku weyn karo iyo saraakiisha halkaasi uga dhiman karta, ayaana hadda ku adkaysanaya in Gacan Libaax in la weeraraahi ay tahay. Ciidamadan cusub ee haatan la abaabulayo ayaa doonaya inay kala jaraan ciidamada Somaliland, gaar ahaan in Hargeysa ciidanna aysan gelin, ciidanna aysan kasoo bixin, taasi oo haddii ay dhacdo xaalka kusii cuslaynaysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaanahan waday kulamo xoogan oo ku saabsan sidii Gacan Libaax gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa, jabhaddanna gebi ahaanba loo tirtiri lahaa. Laakiin intii uu taasi ku mashquulsanaa ayaa shalay waxaa mar qura laga war helay boqolaal ciidan oo jabhadda Garxajis ah oo laan kale ka samaystay dhinaca iyo waqooyiga buuraha Sanaag, iyadoo halkaasi ay uga dhawaaqeen dagaal ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan oo idil oo isbiirsaday ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaalad khatar ah uu sii horseedayo Somaliland. Somaliland horey culays badan ayay ugu qabtay dagaalka Gooja Cadde, halkaasi waxaa uga dhintay askar badan iyo saraakiishooda, hanti badan ayuu ku waayey Muuse Biixi Cabdi, dad badan ayay ku xasuuqeen oo reer SSC ah. Sidaas oo ay tahay haddana Garxajis dagaalkooda waxaa laga cabsi qabaa intaasi ay uga sii darnaato, iyagoo ku hanjabaya dagaalamayaasha Garxajis iyo saraakiishooda in ay janno noqon doonto Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay oo wax ka weyn ay ridi doonaan. Ilaa Muuse Biixi Cabdi laga saaro aagaasna Aysan jirin cid iswaraysan doonta. Haddaba arrimahan qulqulatooyinka ah caalamka weli wax war ah kama aysan soo saarin, inkastooba la aaminsan yahay in caalamka ay taageeri karaan howlgal kasta oo ka dhana Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland ka dhici kara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa korneel horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya, waxaana uu yahay nin aad u ad adag oo haba yaraatee go'aanka uu qaato khasaaraha keeno ama faa'iidaha keene aan ka laaban. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsan yahay in ujeeddada ugu weyn ee qalalaasaha uu u gelinayo Somaliland ay tahay in gebi ahaanba uusan kursiga ka kicin, islamarkaana uu kusii fadhiyo kursiga. Ama Dhulbahante hala laayo ama Faqashini hala laayo ama Garxajis hala laayo, ee wax uu kala jecel yahay ma laha ayay aaminsan yihiin dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Laakiin taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aaminsan in ninkan uu yahay nin Ilaahay uu usoo diray dadka reer Somaliland, islamarkaana khatar badan oo Somaliland ay wajahayso uu khibraddiisa ciidan ku badbaadinayo, iyaga oo tilmaamay in cadowga gudaha iyo kan dibaddaba si isku mid ah loo buufin doono. Cadowga gudaha Somaliland ayay ula jeedaan beelaha kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka cadowga dibadda ay ula jeedaan Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo intii soo raacda oo ay u arkaan inay yihiin kuwo dhibaato xooggan ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, islamarkaana nabadgelyada Somaliland ay diidan yihiin. Mucaaradku ay ku kala qaybsan yihiin nafsad ahaantooda sida loo wajahayo xal u helidda Muuse Biixi Cabdi oo kursiga laga kicin la'yahay, waxaana mucaaradka qaarkood ay taageereen Garxajis iyo SSC, halka kuwa qaar ay kasoo horjeesteen oo ay la safteen dhinaca Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa la fahamsan yahay inay si toosa u taageersan yihiin Garxajis, inkastoo ay si toosa u taageersanaayeen xasuuqa Muuse Biixi Cabdi uu ka geystay magaalada Laascaanood. Waxaase muuqatay in Cabdiraxmaan Ciro arrintan uusan si toosa uga hadlin marka lala barbar dhigo Faysal Cali Waraabe oo dhowr jeer oo hore ku faanay in waxa meesha ka socda aysan ahayn xasuuq ee ay tahay mid looga hortegayo argagixisada. Haddaba xaaladahan isbiirsaday ayaa waxaa kusoo kordhaysa Khaatumo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yeelatay, guddoomiye baarlamaan dooratay, islamarkaana xaalkeeda uu yahay bariga dhexe, iyadoona arrimahan oo idil Somaliland ay mugdi kasii gelin karaan wanaaggii ay u rajeynaysay inay ku hesho ictiraaf buuxa oo caalamka dacaladiisa uga yimaada iyo in Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday ilaa iminka ma go'aamin xilliga doorashadu ay dhacayso, qalalaasahanna uma wajahayo hab odaytanimo oo darin inta lagu wada fariisto geed hoostiisa lagu wada xaliyo. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.